Taliska militariga dowladda federaalka Itoobiya ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay saldhigga militari oo la sheegay inay dowladda Masar ay weydiisatay Somaliland oo ay dhulkeeda ka doonayso, kaasi oo Itoobiya ku tilmaamtay inuu halis ku yahay amniga gobolka. Militariga Itoobiya waxaa kale uu ka hadlay colaadda muddada dheer jiiratay ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Masar, dadaalada ay xilligan Masar kaga soo horjeeda biyo xidheenka Itoobiya ee ka duldhistay webiga Niil iyo wafdi ay dhowaan Masar u soo dirtay Somaliland, kaasi oo shaki weyn ku abuuray Itoobiya, isla markaasna warar sheegayaan inay Somaliland weydiisteen saldhig ciidan. Taliyaha ku-xigeenka guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya ahna madaxa howlgelinta ciidamada Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa warramay warbaahinta gudaha Itoobiya. Waxaa ugu horeyn la weydiiyey sida ay Masar dhaqdhaqaaqyada uga bilowday mandaqada Geeska Afrika, iyadoo raadinaysa jidka ay cadaadis ku saari karto Itoobiya si ay u joojiso buuxinta biyo xidheenka Abay oo aaminsan tahay inuu yareynayo qulqulka biyaha webiga Niil oo 90% dadka reer Masar ay ku nool yihiin. Arrin cusub ma aha, 400 oo sano ayaanu ka soo gudubnay Masaaridu istaraatiijiyadda oo ku dhaqmi jireen dagaaladii ay si dadban noola gashay, taasina guuldarro ayay kala kulantay. Tallaabadan qorshaheeda 400 oo sano ka hor hadda way ku fashilantay. 400 oo sano kadib waxaa bedelmay adduunka. Haddii aan iyaga ahaan lahaa, istaraatiijiyadda gabowday waan bedeli lahaa. Taasi waxaa ku salaysan dagaalkii, maxaa yeelay waddamada dhaqaale ahaan way isbedeleen, bulsho ahaan, siyaasad ahaan iyo teknoloji ahaanba way isbedeleen. Sidaasi daraaddeed istaraatiijiyadda gabowday ee dagaalka ku salaysan inay beddesho ayay ahayd, waayo istaraatiijiyadaasi gabowday saamixi maysa inay yeelato maamulka biyaha webiga Niil. Jenaraal Burhano waxaa kaloo uu sheegay in webiga Abay ee mulkahaan cidda leh ay tahay Itoobiya, inuu dal kale iska soo boodo lahaanshihiisa sheegto dhici mayso. Lahaanshaha Itoobiya Abay, Masaariduna si kastoo dagaal iskugu dayaan ka macaashi maayaan, ayuu yidhi afhayeenku. Waxaanu intaasi raaciyay in imaanshaha Masaarida ee mandaqada, gaar ahaan Somaliland, uu yahay isku dayga ugu dambeeyey lagu hakinayay wejiga koowaad ee buuxinta biyo xidheenka, taasina ay ku fashilmay, waayo Somaliland mowqifkeeda way caddaysatay. Waa Maxamed Yaasiin, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.